Iyo halka caawa aad nooga soo booqatay.
Maasha Allah, waxaa idinka soo booqday degmada Afgooye. Magaceedu waa Salmaan Aadan Xuseen, ku nool degmada Afgooye, kuna dhashay degmada Afgooye. Waxaan ahay YouTuber Soomaaliyeed.
Waayahay Salmaan Afgooyow, maadaama youtuber caan aad tahay, xilligee ayaad bilowday in aad youtuber noqoto?
Aniga waxaa bilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel baad dunida ku joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Caawiyo video cusub. Welcome back with another video. Caawa waxaan ku sugannahay idaacadda Codka Shabeellada Hoose. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Waxaa u imaaday in lii wareysto. Waxaa halkan u fadhiya in lii wareysto. Waa idaacad dhawaana la aas-aasay. Insha Allah si qurux badan ay u socotaa degmada iyo gobolada oo meel walba laga yaqaana. Insha Allah si qurux badan loo dhegeystaa. Dhalinyaro oo fikirtay, waxay ku fikirtay inay degmadan idaacaddan ma lahayn. Maasha Allah, hadda idaacadda Codka Shabeellada Hoose, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay caawa in liigu casuumo. Si qurux badan liigu casuumay, si qurux badan liigu wareystay. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay hor u socda. Fikirkiina aad u wanaagsan yahay. Allah reer hala gaarsiiyo idaacaddan oo TV isku bedesho, waa arki doonaa. Marka waa asxaabta meesha joogtana si qurux badan ay soo dhaweeyeen, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Team Salmaan Kulu Official, idaacaddaas hala raadiyo. FM keedana hoose shaashadaas soo saari doonaa insha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay nala socdo. Caawa waxaan ku sugannahay idaacadda Codka Shabeellada Hoose. Aadaan u faraxsanahay, si qurux badan aan liisoo dhaweeyey. Team Salmaan Kulu Official, one love, nala socdo. Waxaan soo gudbiyaa riwaayado, short film, vlog iyo wax walba dadka madadaali u ah oona qosolsii karaa isleeyahay, bulshadu waxay u tarayaan isleeyahay aan u gudbiyaa.
Okay, kumanaan qof ayaa kugu xiran sida aanba aragnayba, islamarkaana commentiyada inta badan waxay u badan yihiin dhiirigelino. Ma jira caqabado kala gedisan aad kala kulantay intii aad tahay YouTuber?
Haani, oo aad u fara badan yihiin caqabadaha. Waxaa ka mid ah adoo video soo duubay, waqti badan soo geliyey oo aad uu soo rafaaday, videoga soo dhigay, qofaa wuxuu ku dhahaa hadal, wuxuu soo qoraa aad u qaab daran. Waa markaas aad aan isku bedelaan, waa aad ugu xumaada, laakiin wuu qabto.
Hadallada aad dhirsatay oo inta badan commentiyada lagaaga soo qoro, hal iyo labo inta adiga aad neceb tahay?
Niyo, waa sheegi karaa, aadaan waa xasuustaa. Waxaa ka mid ah video soo dhigaysaa, video waqti aad soo gelisay, juhdi aad soo gelisay, wuxuu iska dhahaa: "Niyo, videogan waxaanan ma fikirin, waxaan ma aanay."
Salmanow, milyon loogu dhawa magacyada aadka loogu dhawaaqay kamid tahay. Salmanow, ma jiraa dad fara badan oo maaragtay aan dhehe intii aad wad hawshaan dhaqaala ma ka heshaa horta YouTube-ka mise rajaa ka qabtaa?
Niyo, been ma sheegaya, dhaqaale kama helo, laakiin bilaa soo aadaan rajeynaa insha Allah.
Maadaama ay ku dhegaysanayaan dad gaaraya 8045 qof ama ay ku maqlayaanba, sidee maaragtino aad uga baaqaysaa, maadaama caawa jaanis lagu siiyey inta ama waxa ku qoran YouTube-kaaga inaad sheegtid ay kugu soo xirmaan, maadaama adna jaanis ay ku tahay? Bal dhegaystayaasha u faahfaahi waxa kugu qoran si ay kuu subscribe-gareeyaan.
YouTube-kayga magaciisu waa Salmaan Kulu Official.
Mar labaad ku celi, u faahfaahi.
Salmaan Kulu Official.
Mar saddexaad.
Salmaan Kulu Official.
Waayahay, waad maqlaysaan Salmaan aloo kala kicin YouTube-kaaga iyo halka caawa aad nooga soo booqatay.
Maasha Allah, waxaa idinka soo booqday degmada Afgooye. Magaceedu waa Salmaan Aadan Xuseen, ku nool degmada Afgooye, kuna dhashay degmada Afgooye. Waxaan ahay YouTuber Soomaaliyeed.
Waayahay Salmaan Afgooyow, maadaama youtuber caan aad tahay, xilligee ayaad bilowday in aad youtuber noqoto?
Aniga waxaa bilaabay 2017, anoo yar.
2000 iyo?
2017-da.
2017-ka ayaad bilowday inaad noqoto youtuber. Yaa ka dambeeyey fikradda inaad noqoto youtuber?
Fikradda cid ka dambeysa malaha. Waa yaraantii social media aad u jeclaan jiray. Waa keligii qof iska hadal badanaa ahaa. Dadka waxay dhihi jireen: "YouTube maa furtid, YouTube maa furtid." Anna waa jeclaan jiray, sidii aa ku furtay.
Waayahay, xilliyada dhanka aqoonta, ma adoo dugsi sare dhiganaya mise adoo xilli jaamacad maraya ayaad bilowday, mise adoonba ama adoo ganacsigaa wadatay?
Horta raxweyn anaaba eh, laakiin waa ku hadli karaa 65%.
Haye.
Waxaana kamid ah Mayfadaaso Aridos.
Fadaasa.
Aridos.
May fadaasa, Aminow. Salmaanow, may fadaasa maxaa lala wadaa? Dad maadaama aniga waa aqaana, laakiin dad fara badan aysan aqoon waa jira. May fadaasa hadeertan my father hooyo ayaa my father iska dhow yihiin. May fadaas macnaheed maxaa marka?
Mayfadaas waxaa laga wadaa maxaa rabtaa camal waa.
Maxaa rabtaa?
Ariirow, ariirow see eta.
Ariirow see eta.
Wiliyo ma fiican tahay camal waa.
Wiilow ma fiican tahay waa.
Ayo.
Okay, barnaamijya qaarkood aa ku gudbiso ma jiraa?
Yes, ha, barnaamijka ugu dambeeyey, video ugu dambeeyey YouTube-kayga ku jiro, waxaan ugu hadlaa af Raxweyn aan ku hadlaa. Aniga wiil kale riwaayadiisa jileeno waa Raxweyn leen ku hadlaa.
Okay, Bashiir Awjeel aysan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada fanniga. Bashiir, may fadaas, maadaama Raxweyn ay tahay, afgara maxaa u lahaa may fadaas? Si fiican ugu wada maqal dhamaanteen hawshaas aa wadato.
Maaha zaid, aad iyo aad aaday u fara badan yihiin, waa soo hadda inta waa ka sheegi karaa.
Amino, maadaama Salmaano, maadaama reer Afgoy aad tahay, luqadee ayay kaga baxdaa YouTube-kaaga? Ma afgaraa? Maxaa inoo sheeg?
Niyo af Soomaaliya, afkan Soomaaliga caadi ku hadasho, Afgoy lagu badan yahay.
Okay, afgaraa ma taqaanaa marka?
Niyo afgara ma aqaan, laka feelaa aqaanaa.
Okay, eray ama afraxaweyn hal iyo labo, maadaama aad aad u taqaanid, waxaan rabnaa inaad barnaamijka xoogaa yar aad tirahdid soo dhawaada, halkan waa raadiyo.
Adaa mudan.
Waayahay.
Asxaab mar waa intuu barnaamijka u dhamaanin, asxaabta ku xiran idaacadda waxaa ka codsanaa channelkayga inay booqdaan oo subscribe gareeyaan oo igu dhiirigeliyaan, waxay fikirdeeda comment ay igu reebaan.